Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa Kabtan Ibraahim Traore, madaxweynaha militari ee da'da yar ee waddanka Burkina Faso ee ka mida dalalka galbeedka Afrika. Waa dalalka aqlabiyadoodu tahay Muslimka ee ku yaala dalalka galbeedka Afrika. Ibraahim Traore, qisada iskudayada dil ee Ibraahim Traore waxay noqotay mid si weyn ay warbaahintu in muddo ah uga hadlaysay. Ugu dambayn, iskudaygii dil ee la doonayay ninkan dhallinyarada ah in lagu khaarajiyaa waxay ahayd dabayaaqadii bishii hore ee afraad ee Abril eeanu kasoo gudubnay. Waxaa iskudaygaasi lagu tilmaamaa kii sagaalaad ee la doonayey in lagu dilo madaxweynaha da'da yar ee militariga ah ee ka janjeedha dalalka reer galbeedka, si weynna uga hor yimid, gaar ahaan Faransiiska oo muddo dheer isagu gumaysanayay dalkaasi Burkina Faso. Iskudayadaasi dil haddaba, innaga oo aan doonay inaan dib ugu noqono muddo badanna ay warbaahintu ka hadlaysay, bal haddaan soo qaadanno mid ka mid a qisooyinka qarsoon ee la doonayey in lagu khaarajiyo Ibraahim Traore. Waa kabtanka militari ee dhowr iyo 30 jirka ah ee ka taliya dalkaasi Burkina Faso. Wargeyska Le Parisien ee ka soo baxa dalka Faransiisku waxa uu qormo Sabtidii dhoweyd ka qoray iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarajiyo ninkan da'da yar. Sanadku waa 2024-kii bishii Noofembar, goor subax ah, maalinimo Axad ah, badiba shaqaalaha dalalka reer galbeedka ee dalkaasi joogay ay fasax ka ahaayeen shaqada. Ibraahim Traore waxa uu sidii caadiga ahayd u watay shaqadiisii madaxtinimo iyo maamulkii uu hayay dadkiisa reer Burkina Faso, kuwaasi oo hamigooda ugu weyn yahay in uu ninkani muddo sii noolaado oo aan loo khaarajin sidii loo khaarajiyey madaxweynihii isaguna da'da yaraa ee sannadihii 70aadkii dhegta dhiigga loo daray, Thomas Sankara, oo ahaa nin isaguna haliyey ahaa oo dalkan soo maray, balse ay reer galbeedku si la mid ah sidan ay u khaarajiyeen markii uu danahooda ka hor yimid. Ibraahim Traore subaxdaasi waxa uu ku sugnaa barxadda hore ee qasriga madaxtooyada magaalada Wagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso. Jawigu wuxuu ahaa mid diiran subaxdaasi. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa socday. Saraakiisha militariga ee dalkaasi, gaar ahaan golaha militariga ee uu maamulo Ibraahim Traore, waxay isu diyaarinayeen howlgallo ay kaga hortegayeen kooxo la doonayay in hubka dhigis lagu sameeyo oo ka dagaalamayay tuulooyin dhowr ah dalkaasi ku yaala. Wakhtigu waxa uu ahaa mid isgurayey, maadaama uu jiray qorshe qarsoodi ah oo la doonayay in ninka lagu khaarajiyo. Mid ka mid ah askarta ilaalada ahayd ee Burkina Faso madaxtooyadeeda ka howlgelayay oo lagu magacaabo Nigera ayaa waxa uu ahaa isagu xidhiidhyaha barnaamij qarsoodi ah oo muddo 3 bilood ah laga soo shaqaynayey. Waxaa arrintaasi dabada ka riixayay sirdoonka dalalka reer galbeedka, gaar ahaan sirdoonka Faransiiska iyo sidoo kale kuwa Ingiriiska oo iskaashanaya. Ninkani waxa uu isku dayey in uu si sahlan xaaladda u daraaseeyo, balse muddo dheer iyo habeenno badan oo ay soo jeedeen waxa ay isku raaceen in ay barxadda hore ee madaxtooyada ku khaarajiyaan oo ay u soo dhowaadaan una diyaariyaan laba askari oo madaxa ka toogta Ibraahim Traore. Aad buu qorshahani u ahaa mid adag, balse muddo laga soo shaqaynayay ayaa keenay in falkaasi lagu dhiirado. Labadii askari ee loo tababaray in ay dilka geystaan waxa ay ku sugnaayeen meel 4 kilomitir u jirta madaxtooyada dalkaasi, balse xaaladdu waxay ahayd mid isa soo taraysa oo marba marka ka dambaysa u soo dhowaanaysa wakhtigii fulinta loo geysan lahaa ee la fulin lahaa qorshahan. Labadii askari oo iska dhigaya in ay yihiin kuwa howlgal ugu socda madaxtooyada, maadaama aan laga shakin oo ay ka mid ahaayeen marka horeba askarta ilaalada madaxtooyada oo lagu qiyaaso ku dhowaad 1000 askari, waxa ay nimankaasi goor horeba subaxnimadaas Axadda ahayd iska soo xaadiriyeen barxadda hore ee madaxtooyada. Ibraahim Traore waxa uu la shirayaa shan xubnood oo ka mid ah golaha sare ee militariga ee dalka Burkina Faso. Waxa ay qorsheynayeen, sidii aan marka horeba soo sheegnay, howlgalladii nabad kusoo dabaalista deegaamo dalkaasi ka tirsan iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaal u yaalay maamulkiisa, maadaama uu dalkaasi ka wado mashaariic waaweyn oo uu doonayo in uu wax kaga bedelo nolosha dadka. Sirdoonka waddanka Ruushku waxa ay ogaadeen iskudaygan dil 2 habeen ka hor wakhtiga xaaladdan lasoo diyaariyey, ilaan xaaladdu waa ay isbedelaysaa. Ibraahim Traore xalay qaybtii dambe ee habeennimo, gaar ahaan ku dhowaadkii waa beriga, ayuu hurdada ka kacay si lama filaan ah oo aan caadadiisa ahayn. Waxa uu diyaarsaday ku dhowaad 10 askari oo shiishyahana ah oo dhinac walba ka istaaga goobta uu u dhowaa ama uu ku sugnaa Ibraahim Traore. Labadii askari sidii caadiga ahayd waxay ka mid ahaayeen askartii. 11-kii subaxnimo ayaa laysugu imanayaa goobta barxadda hore ee madaxtooyada. Labada askari muddo ay hoosta ka wadaan qorshahoodiiba, ugu dambayn waxaa dhacday xaalad lama filaan ah. Roger Lemiera oo ka mid ah tifaftirayaasha wargeyska Le Parisien oo dhacdada wax ka qoray waxa uu yidhi: Ibraahim Traore waa uu soo dhaqaaqay, askartii ayuu u yimid. Labadii askari Goobta waa ay ka fog yihiin masaafo ilaa 200 oo tallaabo ah, balse si kadiis ah waxa ay u arkeen ilaalada dheeraadka ah ee ku dul gadaaman ama dhinaca shishe ka xigta madaxweynaha oo aan ahayn kuwii gaarka ahaa. Dhinac walba waxay ka eegeen askar sidata qoryaha nooca diiradda ah ee wax lagu liishaamo ee ay qaataan kooxaha loo yaqaano sharp shooterska. Labadii askari ee qorshahan loo soo diyaariyey waxay ahaayeen kuwo isdhagamarinaya, balse dareen hoose ayaa galay, waxayna ogaadeen in ay jiraan xog gaar ah oo la filayo in ay baxday. Waxa la gaadhay waqti la qaadanayay shaah ama bun. Labadii askari oo ka mid ah askartii goobta joogtay oo shaah cabaya ayaa waxaa mar keliya ah u soo dhowaaday afar askari oo kale. Waa ay isku duubeen. Labadii askarina waa la qabtay, waxaana laga qaaday qoryihii iyo baaskooladihii ay siteen. Ibraahim Traore waa uu soo dhowaaday. Markii uu arkay in labadii askari gacanta lagu dhigay, waa uu qoslayaa, waxaanu leeyahay: "Waa dabadhilif sidii caadada ahayd dalal dibadeed u shaqaynaya, qabta oo geeya goob gaar ah." Labadii askari waxaa halkii lagaga qaaday gaadhi ka mid a kuwa tiknikada ee ilaalada ah, waxaana loo gudbiyey xabsiga ku yaala xaafadda galbeed ee magaalada Wagadugu. 2 maalmood kadibna madaxa ayaa laga toogtay, kadib markii maxkamad military ay xukun deg deg ah ku qaaday, maadaama la helay caddaymo muujinaya shirqoolkoogii ay muddada soo maleegayeen. Wargeyska Faransiiska ee dhacdadan wax ka qoray waxa uu sheegayaa in fashilkaasi ku yimid iskudaygan dil uu ahaa mid ay keeneen ama xogtiisa ay bixiyeen sirdoonka waddanka Ruushku oo la shaqaynayey madaxtooyada Wagadugu. Saaxiibayaal, haddii aan haddaba qorshahaasi fashilmay ee ka mid ahaa qorshayaasha la doonayay in Ibraahim Traore lagu khaarajiyo aan intaas kaga gudubno, aan isweydiino: waa kuma Ibraahim Traore? Hogaamiyihii talada dalka la wareegay sanadkii 2022-ka, waxa uu afgembi ku qabsaday dalkaasi Burkina Faso. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu noqonayay wakhtigaas hogaamiyaha ugu da'da yar ee gobolka. Waa askari taliskii ka horreeyey ku dhaliilay istaraatiijiyad aan midhadhan lahayn in ay ku wajaheen kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka iyo Alqaacida. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu 30-kii Sebtembar talada ka tuuray Colonel Paul Henri Damiba. Waa afgembigii labaad ee militari ee sanadkaasi ka dhaca dalkaasi, arrintaas oo sababi karta inuu gaabis noqdo iskudaygii la doonayey in talada dib loogu soo celiyo dadka rayidka ah. Ibraahim Traore oo 34 jir ahaa wakhtigaas waxa uu militariga ku biiray sanadkii 2009, isaga oo lasoo shaqeeyey cutubyo kala duwan oo ka howlgelayay bariga iyo waqooyiga Burkina Faso. Waxa uu ka mid ahaa koox ciidamo ah oo Damiba ku taageeray afgembigii uu 24-kii January xukunka ku qabsaday kagana qaaday madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay ee Roch Marc Kabore. Si kastaba xaaladu ha ahaatee, 8 bilood kadib waxaa soo ifbaxay kala qaybsanaan ka dhex jirtay dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee ilaalada iyo dib u soo celinta rajada Burkina Faso ee loo soo gaabiya magacooda MPSR. Qorshayaal dhowr ah oo uu Coronel Damiba isku dayey ayaa noqday halbacaad lagu lisay, kuwaas oo kale ahaa in uu abuuro maamul militari oo kumeel gaadh ah, taasoo ay ku jirtay dib isku shaandhayn uu ku sameeyey ciidanka difaaca, in uu guddoomiyeyaal gobol oo militari ah u magacaabo deegaanada uu ka jiro qalalaasaha iyo inuu miisaan u yeelo howlgallada waqooyiga iyo bariga. Howlahaas oo dhan ayaa fashilmay, iyada oo kooxaha hubaysan ay weeraro ku ekeeyeen dadka rayidka ah iyo ciidankaba. Sida laga soo xigtay hay-adda ACLED ee daraasaysa xasaradaha hubaysan, Burkina Faso waxa uu sanadkaasi dalka ay dariska yihiin ee Maali kala baxay booska dalka xudunta uu ah qalalaasaha kooxaha hubaysan, arrintaas oo sababtay dibadbaxyo lagu dalbanayo in Damiba uu iscasilo. Inkastoo afgembiga rogaal celiska ah uu ahaa mid lala yaabo, haddana ciidamada Burkina Faso ayaa muddo dheer la kacaakufayey kalsooni darro iyo isqabqabsi tan iyo afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2015, kaas oo horseeday in la kala diro ciidanka awoodda sare leh. Niyadda ciidanka waxaa wax u sii dhimay weerarro iska caabin ah, xaaladda lagu shaqeeyo oo ahayd mid laga dayriyo, gaar ahaan deegaanada nugul ee xuduudda ku yaala. Isla markii uu awoodda afgembiga ku qabsaday Kabtan Ibraahim Traore, dagaal afka ah ayaa dhex maray kooxdiisa iyo kuwa daacadda u ahaa Damiba, taas oo abuurtay walaac la xidhiidha inay arrintu isu rogto dagaal xukun kala riixasho ah. Iscasilaadda Damiba ee 2-dii Oktoobar 2022-kii waxay Traore ka dhigtay hogaamiyaha militari kan ugu awoodda badan, sidoo kale hogaamiyaha militari kala qaybsan oo wajahaya weerar khatar badan oo uga imanayay kooxaha fallaagada ah, taas oo sidoo kale xasilooni darro gelinaysay qaybo ka tirsan Burkina Faso iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Ibraahim Traore haddaba muddadaa kadib waxa uu isku dubariday ciidamada. Waxa uu helay taageero uga timid dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo jihooyin kale. Waxa uu si badheedha u sheegay in uu ka leexday Siyaasaddii gumaysiga uu ku tilmaamay ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Faransiiska. Waxa uu amar ku bixiyey in ay Faransiisku alaabtooda ka urursadaan dalkaasi Burkina Faso. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu heshiisyo militari iyo kuwo dhaqaale la geliyey dalka Ruushka. Waxa uu wadaa imaka Ibraahim Traore ugu yaraan toddoba mashruuc oo waaweyn oo lagu tilmaamay mashaariic qaran, kuwaasi oo dhinaca kale u rogaya xaaladda dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee waddankaasi Burkina Faso. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu u baahan yahay in uu mideeyo haddaba ugu horrayn ciidamo si aad ah u kala qaybsanaa tan iyo wakhtigii afgembiga, tallaabadaasi oo la sheegay imaka in uu si weyn ugu guulaystay. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu dhashay sannadkii 1988-kii, waxauna waxbarashadiisii ugu horreysay ka bilaabay Bandoki oo ah magaalo ku taalla gobolka galbeedka ee Mahon. Kadib waxa uu u guuray magaalada labaad ee dalkaas oo lagu magacaabo Bobo Dioulasso oo uu ka dhigtay waxbarashada dugsiga sare. Intii uu dugsiga sare dhiganayey, waxaa Traore lagu tilmaamay in uu ahaa qof xishood badan oo aamusan, laakiin aad u maskax badan, caqliyad sarena leh. Ururka ardayda muslimiinta ee Burkina Faso ayaa ku tilmaamay inuu sidoo kale ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u degan. Waxa uu door weyn ka soo qaatay ururada dhallinyarada, gaar ahaan ururka ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Sanadkii 2006-dii wuxuu ku biiray jaamacadda Joseph Ki-Zerbo oo ku taalla caasimadda dalkaas ee Wagaduugu, halkaas oo uu kaga qalin jebiyey si ay ku dheehan tahay sharaf heer sare ah. Kadib waxa uu tababar ku soo qaatay akaademiyadda Georges Nimonio ee magaalada Pau ee Koonfur dhexe. Ciidanka ayuu si rasmiya ugu biiray sanadkii 2009, waxaana markii ugu horreysay la dallacsiiyey 2 sano kadib. Sidoo kale waxa uu tababar dhinaca madaafiicda ah ku soo qaatay waddanka Morocco. Laba xidigle ciidan ayaa loo dallacsiiyey sanadkii 2014-kii. Ibraahim Traore waxa uu mar dambe ka mid noqday ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Maali. Darajada kabtan waxaa loo dallacsiiyey sanadkii 2020-kii. Maanta waxaa lagu tilmaamaa hogaamiyaha ugu layaabka badan marka la eego tallaabooyinka uu qaaday madaxda militari ee dunida, gaar ahaan madaxda dalalka Afrika, siiba gaar ahaan dalalka galbeedka Afrika. Mawaadiic kale oo la xidhiidha Kabtan Ibraahim Traore intaan halkan idinku soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan muuqaalka like saar,